Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suurta gashay waraysi kooban in aanu la yeelano xiriyaha xisbiga UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina ka mid ah xubin guddiga fulinta ee isla xisbigaasiya oo madax sarsare oo xisbigaasi UCID ka mid ah. Waxaana la yidhahdaa Axmed Muumin Seed. Mudane Axmed Muumin Seed, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa kaamerada ayaan kugu soo dhaweynayaa oo aan rabno inaan waraysi kooban oo runtii aan rabno wakti yar oo kooban inaynu kaga faa'iidaysano wax fara badan haddana.
Ku dhowahay, insha Allah.
Mudane Axmed, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa xisbigiina UCID intii aydun ka baxdeen ololihii doorashadii madaxtinimadu ay dhammaatay, waa idinkii guddi u xil saaray in aad soo ogaataan bal waxyaabihii keenay in xisbigiinu dibudhacu ku yimaado. Guddigiina ilaa iyo hadda natiijadeedii lama ogaanin. Maxaa marka arrintaas ay ku dambeysay?
Arrinta guddi baa loo saaray, waa runtaa. Gobolladoo dhanna way mareen, waxay macluumaadana way ururiyeen. Kulley iyadoo qoraala insha Allah ayaa lasoo bandhigi doonaa muddo dhow.
Ilaa goormaa la filayaa inay maaragtay natiijada soo baxdo oo lasoo bandhigayo qoraal?
Muddooyinka dhow baa lasoo bandhigayaa. Iminka waa lagu jiraa hawsha, waa lagu jiraa.
Weli inaga oo xisbiga gudihiisa uun aynu ku jiro, shirweyne miyaa jiray la qabanqaabinayay oo markaasi xisbigu uu qaban lahaa oo baaqda dhowr jeer dib u dhigteen miyuu jiraa?
May, waxa weeye kole waxa iminka weli baaqday oo dib loo dhigay ma jiro. Shirweynaha xisbigana waxaa la qaban doonaa bisha shanaad 27-keega oo la mudeeyey. Saxaafadan kolley waa laga sii dayn doonaa haddii la
Warar waxaana soo gaaraya in guddiga fulinta iyo guddoomiyaha xisbiga mudane Faysal Cali Waraabe ay iskhilaafsan yihiin. Kuwa maxaad nooga sheegi kartaa ka jira?
Horta siday runta tahay, ma xisbi dimuqraadi, markuu xisbigu dimuqraadi yahay lagama waayo in maarataane ishirdi ama lagama waayo, laakiin wax khilaafaada oo xisbiga UCID maanta ka dhex taagan oo aan oo jira ma jiro.
Marka ishirdigaasi ma guddoomiyaha iyo guddiga fulinta udhexeeya mise oo guddiga fulinta dhexdeeda unbuu udhexeeya sidii waxay waxayn lahayn?
Kolley waxa weeyaan waxa kolley waxa inta badan u badan yahay, waxaad ogtihiin in maarataane xisbigu wuxuu leeyahay maarataane wuxuu leeyahay xeer. Xeerka xisbiguna wuxuu dhigayaa inuu uu qorayaa in laba jeer oo mishana gudoomiyuhu iska soo sharxi karo. Labada jeer mishantaana Injineer Faysal Cali Waraabe iska soo sharxay, labadiina way dhammaadeen. Halkaa waxay ka dambeeyeen kolley guddida fulinta iyo golaha dhexe ayaa go'aan maarataane laga sugi doonaa, waxayna wax walba ku dhammaan doonaan maarataane si aada u wanaagsan haddii la
Waxaynu ognahay musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee hore ee xisbiga UCID, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, isaguna inuu imika la taliyaha madaxweynaha ee Somaliland yahay. Xisbiga dalka talada hayaana hadda waa Kulmiye. Marka isagu miyuu ka baxay xisbigii UCID oo uu ku biiray xisbiga Kulmiye oo uu idinka faraha ka qaaday, mise waxa weeyaan qaab kale oo heshiisa isagii ay maamulka hadda jira ku heshiiyeen baa jira?
Mene xisbiga Maxamed Rashiid waa musharaxii wuxuu ahaa xisbiga madaxweyne ku-xigeenka. Kamana bixin xisbiga. Waxa weeye isagoo waa nin aqoon-yahan, waa maarata aqoontiisa dalka iyo dadku ay u baahdeen. Marka isagoo xisbigii ayuu Kulmiyena ka yahay inuu maarataane la taliyo ictiraaf raadinta loo qaatay. Ilaa iminkana weli kama bixin xisbiga, xisbiga ku jira.
Gobolkan Awdal haddaynu mudane Axmed soo laabano, dhacdooyin fara badan baa jira oo isa soo tarayay oo soo noqnoqonayay beryahan dambe. Dhacdooyinkaas kuwo siyaasadeed iyo kuwo arrimaha bulshada iyo intaba way lahaayeen. Haddaynu ka bilowno qoladan isku magacooda Awdal State isku magacooda, adigu ra'yi ahaan iyo xisbi ahaanba seed u aragtaa qoladaas?
Horta waa kaa laba su-aasha laba kaaga dhigayaa. Horta way jirtaa cabashada gobolka Awdal, dhammaan waa laga midaysan yahay. Waxaan u aragnaa saamiga in labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenku inaanay ku filnayn Awdal. Cabashadaas way jirtaa. Qoladan dibadda iyo qoladan guduhuba dhammaan waxay ka cabanayaan. Horta waxa weyn cabashada laga cabanaya waxa weyn saamiga laga cabanayaa. Marka waxay laba u kala tahay. Anagoo Somaliland dara, maadaama nahay siyaasiyiintii gobolka dalkana joogtay, anagoo Somaliland dara ayaanu cabanaynaa. Muddo dhaweyto qoraal baa ayaa loo geeyey madaxweynaha, golaha guurtada iyo baarlamaanka oo dhammaystiran baa u geeyey. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahayna in qoraalkii madaxweynuhu markuu iminka yimaado uu ka jawaabi doono. Saamigan labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenku Awdal ma anfaco, waanu ka cabanaynaa. Waxaanu doonaynaa in saamiga dib loogu noqdo. Laakiin qolada dibaddu Awdal State waxaan leeyahay maanta Somaliland ma kala go'ayso, waxa Awdal State la yidhaahdo ma jiro. Dadka qurba jooggu cabashadooda halka ay mariyeen waa sifo maarata qaldan, laakiin anagoo Somalilandera oo joogo siyaasiyiinta gobolka oo halkan joogna ayaanu saamiga ka cabanaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland 1993-kii markii lagu dhisay Shacaljawa dowladda lagu dhisay, Odayaasha iyo aqoonyahanka iyo reer Awdal waxay saamiga yar waagi markii noogu qaadeen waxay ahayd in dowladdu ay istaagto, laakiin maanta dowladdii Somaliland waxay maraysaa 20 sano maraysaa, cagaha isku taagtay. Marka reer Awdal in saamigii waa maalintii uun ilaa iminka ay maarataanay ay qaataan, waxaanu leenahay wixii maanta ka dambeeyey ma yeelayno, saamiga ha loo kordhiyaanu leenahay gobolka. Taas cabashahaas way jirtaa, madaxweynehena hor taalla, jawaabtana iminkaanu ka sugayna markuu safarka soo noqon.
Marka taamayna ka dhalan karin su-aal ah, haddii aad mar idinku qaadateen 93-kii in tirada inta ugu yarba laydin siiyo oo aad sidaa ku qanacdeen, maantana xisbi uu soo dhisay, xisbigaasi siduu doono una ikhtiyaar u lahayn inuu dowladda soo dhiso, maxaa ku jaban?
Waxa ku jaba waxa weeye, ama waxa su-aasha hore uga jawaabay Xasan, waxaan ku yidhi nacam, reer Awdal markii hore waxay u qaateen saamigan yar, waxay u qaateen odayaashu. Markii anigu muddo dhowto odayaasha waan la kulmay, waxaan ku idhi maxaa waqtigaas say wax noqdeen? Waxay ii sheegeen inay doonayeen inay Somaliland cagaha isku taagto. Dee 20 sanay jirta Somaliland cagaha isku taagtay. Marka maadaama ay Somaliland cagaha isku taagtay 20 sana jirto, waxaanu leenahay nama qabato sida saamigii 93. Maanta waxa weye maadaama dowladdii ay meel fiican marayso, waa in saamigii la qaybiyaa Somaliland. Waayo anigu imika waxaan haysanaa laba wasiir, waa wasiirka beeraha iyo wasiirka cadaaladda. Maxaa loo diiday wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha inaanu dowladda maaliyadda iyo meelaha ugu sarreeya inaanu qabsano? Waxaanu leenahay saamigan iminka dowladdu waa saami qaldan, saami Awdal anfacayana maaha. Wadahadalna waanu ka madaxweynahana waa arrinkaa waa la hordhigaysa iyadoo qoraal u haystaa golaha guurtida baarlamaanka. Madaxweynaha way la kulmeen, waana ku sugaynaa, geed sare geed hoosena waanu u furaynaa sidaan u soo celin lahaa, sidaan u heli lahaa saamiga xaqaan u gala. Waayo Awdal waa meesha keliya ee Somaliland dibad iyo gudaba aada u taageersan ee dalka ku dhan. Waayo manu lehin gobollada kale qolo walba waxay leedahay meel ay markay saamiga ka carruurto ay ku baxsato, laakiin anigu reer Somalilander baan, anigu Somalilandera oo maarataane madaxa hayna Somaliland ayaanu doonaya saamiga inay noo gudbiyo.
Haddii iminka madaxweynuhu isku shaandhayn intuu sameeyo wasiirka arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha ama maaliyadda nin ree Awdal oo ka dhigo oo laba wasiir iyo haafka uu idiin dayo, waa okay, waa lagu qancaya, soo ma?
Way kuma qanacsan. Waxaan doonaynaa saamigii gobolka, si waxaanu doonaynaa in Somaliland saamiga lagu soo celiyo, saami lagu qabto waxa.
Weli inaga oo marka arrintaa uun ku jira saami qaybsigaa aad ka dhawaajisay inaan ku jiro, arrintan ma u dhan tihiin saddexda xisbiya siyaasadeed ee gobolka ee waddanka ka jira, ee xubnaha kaga jira ee halkan jooga, odayaal dhaqameedyada iyo dadka gobolka Awdal? Ma la odhan karaa saami qaybsiga waa u dhan yihiin, mise dadku waa kuwala nin dad badan baa u arkay inay sidan okay tahay sida loo dhisay?
Mayi, waxaad ogtihiin saxaafadda maxalliga aad muddo dhawood ka dawateen xildhibaan Abubakar oo kale markay ka hadlayeen maalintii dhawood aad maqlayseen. Annagu ka xildhibaan ahaan, ka guurti ahaan, ka siyaasiyan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka salaadin ahaan, waxaanu u dhannahay oon u midaysannahay gudaha iyo dibaddaba in saamigan maanta jira loo kordhiyo reer Awdal oo ka midaysana. Cid walba taa wada weydiin kartaa insha Allah taala. Haye, su'aal.
Mudane Axmed, waxaa jirta muwaadin Ibraahim Aamin la yidhaahdo oo xadhigiisu soo noqnoqday, dadka qaarkoodna ay aada uga cabanayaan. Marka arrintaas adigu sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan, waa su-aal wanaagsan. Ibraahim Aamin Jadiid waa agaasime waaxidka maaliyadda wasaaradda waxbarashada. Wuu xidhan yahay iminka, maalin dhaweyd baa la xidhay. Arrinkaana horey baan anigu saxaafadda ugu bandhigay oon uga hadlay, isaga iyo Ibraahim guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo nin isna hay'ad u shaqeeyo la yidhaha Ibraahim. Horta dhacdadan Ibraahim aad bay u qaldan tahay, wayna baalmarsan tahay sharciga, sababtoo ah haddii la doonayo cid wax in la xisaabiyo oo maxkamadda soo taago, waxaa jooga wasiirkii maaliyadda, wasiirka waxbarashada, agaasimihi waxbarashada, madaxweynihii baa jooga oo maarata dalka isaga laftiisu dibadda uga maqan. Haddii markaa la doonaya in xisaab la sameeyo, inta dowladdii la wada xisaabiyayo, laakiin shakhsiyaadka keligii la eriyanayo ee gobolka soo jeeda, horena waan uga hadlay, ilaa iminkana wuxuu ku xiran yahay cadaalad darro ku xiran yahay. Waxaanu leenahay dowladda waxyaabaha waa haybsooc, waan horeyna waan uga hadlay, waa haybsooc, waa qalad. Ninkaas wuxuu ku xidhan yahay waraysaanu markaan ugu kuurgalay oo wasaaradda waxbarashada xitaa aada ugu kuurgalno, waxay sheegeen in aanu wasaaradda waxbarashada xadhigga ninkaan shaqa ku lahayn, arrinkaas uu ku kooban yahay shakhsiyaad gaara, laguna lana leeyahay mar walba faami baa Daahir Rayaale iyo Udub baa ahaan jiray, wax noocaas lagu haysto, laakiin laguma haysto wax shaqeeya ninkaas kuma hayo.
Marka keligii maxaa loo soocayaa? Oo dad badan oo Udub ahaa, dad badan oo isku qaraabaan madaxweyne la wey jiraan, shaqooyinkooda hadday doonaan qaar iska haysta, hadday doonaan qaar banaanka iska jooga.
Wallahi arrinkaasi ilaa iminka sil waxa weeyaan xadhigga ninkaasi waxaan aan u arkay inuu qaldan yahay, aada iyo aada u qaldan yahay, laakiin sababta keligii un lagu haysto, annagu horeyna waanu uga hadalnay, iminkana nu hadlayna, ma garan karno sababta ninkaasi keligii loo haysto.
Intaas, daawadayaal, waxaa inoogu dhan waraysiga kooban ee aanu la yeelanaynay mudane Axmed Muumin Seed oo ah xiriiriyaha islamarkaasina ah xubin guddiga fulinta ee xisbiga UCID ee ka mid ah. Mar labaad. Intaas, daawadayaal, waxaa inoogu dhan waraysigaasi kooban ee aanu la yeelanaynay mudane Axmed Muumin Seed oo ah xiriiriyaha xisbiga UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina xubin ka mid a guddiga fulinta ee xisbigaasi oo ah madaxda sarsare ee gobolka Awdal.